Naagtu martay qaabantaa bas laguma biyo baxo, xataa ayadoo dhar qabta hadduu futadeeda loo jeedo iyadoo lululmayso, niman baa iskaga sigeysanaya. Haye, ninta marta ku guursanaya ee mustaqbalka taa yeelanaya saasuu ku fikira, wuxuu isleeyahay naagtan waaba lagu sigeysanaya, futadeedii baaba meelaha taaltaal. Mar walba maxay usii jeesataa markay video dubto? Martaas wuu niyad jabayaa, dib buu ula naqanayaa damac hadduu xataa damcay wuu niyad jabayaa. Marta bare adiga private maahane, mid oo si public ee dee uu faanayo oo aroosta dhiibayo jecel inta badan way yaraanaysaa, ma jirayso. Laakiin mid private oo dee haye qof yahay private leh, hoos hoos leh ta cunaayo, futadeedana hasta ruxdo hadday rabto, ma fahanta? Marta ani waa idiin sheegay, ani intaasna waana iga tahay. Futada aa ruxaysiin joojiya martaa video duubaysin. Habraha futada sii jeediyaan la hadlaya, joojiya futadiina. Caadi video haddaad duubayso caadi istaga duub adoo saa usoo jeedo, laataa sii jeesan, sii jeesida joojiya, qiimo isku yeela otee. Hadda habro badanaa siinta la guursan laya ay because waa sidaas walaal. Astaqfirullah, walaahi runtaa u sheegay habrihii. Ay, maxaa leedahay?
Wallahi kheer, maxaa warisi jawiga ka sheekee.
Habraha ciil ay ugu dileentay walaal, runtaa u sheegay mafahan.
Sax. Maxaa leedahay qalbi?
Qalbi walaa xabiibi waa kuu fiicana walaa, habrahan runtaa u sheegay, ma fahanta?
Wallahi may dadkan mashquulkaa ka batay, waxa waaye Dadka
Fiiri. Fiiri, midaan kuu sheegay, dadka media ku jiro dad ayataba nin asagaba naagaha xabadka uga jiifeen oo la sinaysanayay oo tacmaha heysaysta, gabdhuuna qaqabin la baashaalayay ba oo media ku jiro dee tarta tooso ba anaga wax laga sheegaya oo dhahayo style iyo rashba waxa u dhaaratana in isqabin isfureen oo dalaaqo u oolin iyo habar dhilaah oo nin bustalas dhashay oona qabin ee u safartay ee shuube ah oo dhale ah baa aniga iyo darbaasha soo heeseeyista soo duubaysatay. Torta toos waa fahmi kartaa. Iyo habrooyin badan oo talo oo maaragtay ku qalalay meesha oo siintalta ku raagay oo wax la hadlo xataa qarashta dhiibay, mid private dhaha maana mid public ay weysa baa aniga caynayso, ma fahmaysaa? Torta tooso iyo habar xumoo dhilaahoo midda siimtuu iisoo qoraysana ayadaa siimtuuda laga wasa, ma fahmaysaa? Horta iyadaa dhilanimada ayadaa lagu wasay. Waxaa la yiri horena waxaa loo yiri dhilo intaadna dhilo ku dhihin bay dhilo ku dhahdaan, fahmaysaa? Dhilo intaadna dhilo dhihin bay dhilo ku dhahdaan. Marka waxaan idab hayeeshtaan akhlaaqdaata dhuusanay.
Dadkan way xanuunsan yihiin, horey nooga wad, ma fahantay? Dadkan yacni qof walba uu kugu mashquulaya, ma fahmaysaa? Marka waxaas dhan horey ooga soconaynaa. Maxaa leedahay?
Midda kale, dadkan oo seemtuu soo qoraayo, walaalayaal, saliidda bibiga waa hayaa, ma fahmaysiin? Saliidda bibiga waa hayaa, saliidda bibiga ana diyaara u ahay. Futadiina dharta ka soo wada siiba. Ani siimtuu baa iisoo qoraysiin, siimtuuga bal inaan baroobeeyey intan anaa idin tusaaye. Dharta intay ista soo dhigtiin ii imaada, ii imaada. Waa hadda inay macaan tahay intale waa dhadhaminaysiin. Idabdaraa idinta badato. Siimtuu, siimtuu dadka soo qoraayo dhammaantiin soo wada foorarsan, soo wada foorarsan, sii wada jeesta intaa foorarsatiin saliida idintaga shubaa, ma fahmaysiin? Ha tasha ama bahalta maartin oo qora yarna waa idinka gelinaya ama dus caada. Abaay Faaise, waa maasantaa qalbi. Dus caada na waa idinka gelinaya naagaha siimtuu soo qoraya, because ma xishoonaysiin, waxaasaa soo wada qoraysiin. Hadda habar siimtuu soo qoraysa yaa ninka guursanayo yahay, because ninka guursanaya haddii xataa naag la qabintaa wuxuu isleeyahay naagtaa siimtuuda soo qorayso yaa baray iyada. Hadda Naciimo naag waayo, Naciimo naaga naag waayo, magac Sahro waa naag, waxaasoo dhan waa wada dumar. Siimtuu bay soo qorayaan. Ayada nin idin guursanaa mala haddaad tarooba tihiin, because siimtuuda aad soo qoraysiin sharaftiina ana waxaa isleedihiin style caaya, niyad jabiya, laakiin idinkaa sharaftiina ku waynaya iyo qiimihiina, because meesha 6000 baa idaaweysa, ani GB miihi. Waxaa laga yaabaa 60,000 ay daawo inay rag ku jiraan lacag leh oo duur diyaar u ah, laakiin markay arkaan idinkii oo soo qoraya siimtuu, waxay isleeyihin naagtan siimtuu yaa baray, ma iyadaa laga wasay, maxay gabadhaa siimtuu u wacaynay, ma horaa looga wasay isleeyihin. Nimanta shati baa dila, because nimanku meel dheer bay ka fitiraan. Meesha adiga ka fitirta maana meel dheer ay sii fitiraan. Haddaa dhahda xataa saaxiibo maanta naag diristeeda aho ninteeda foorariya arta, haddaa dhahdo ninta haa oo ku dhaa hadalkuu kaa dhageysana, naagtaasa caynayso wax ka sheegaysa si uma jeedo ee isaga waxaa kusoo dhacayo naagtan, naagta diristeeda waa la foorariye dhehayso, iyadana ama hore loosoo faarariyey oo isleeyahay, ma fahamti? Adigii oo taasii fitirayaan waxaas aa soo samaysa. Marka edab yeeshta, edab ma qabtiin. Ha haddii oo maarata aadna dareemo lahayn ii sheega.
Oo dareemihiiba oo nimanta aadna waxba dhaamina oo sharaftiina aadna ilaashanayn. Ah? Wallaahi bila waa habro qooqay qooqay. Midda kale, siimtuuga ee leeyihin way ku sigeysanayaana laga yaabaa. Erayga siimtuuga soo qoraya farta iskula jiraa siilka, ma fahmaysiin? Siilka uraaya, tintirta sida xun loo guday ee la toltolay ee tintir la-aanta bay farta iskula jirtaa markii ani siimtuu iisoo qorayso. Fahmaysu isfareynaysaa, ma fahamta? Because nin raba ma lahan, qiimo ma lahan. Waxaa laga yaabaa inay sigeysanayaan because maanta dhan way kusoo celcelinayaan. Fiiriya, waana naago hadda. Naciima waa naag, waa naag. Sahra waa naag. Waxaasoo dhan xishooda, dumaraad tihiine xishooda. Naagahu, Faa'isa waa maasantaa. Naagahu naago xishooday ahaan jireen. Ha, naagahu waxay ahaan jireen naago xishooda. Ha, Allah Allah, qalbigeedii xabiibtadeedii baa ii timid. Macaanay, ii buuxi, ii buuxi, qalbigay ii buuxi. Naagahu naago xishooday ahaan jireen, fahmaysaa? Ha, naagahu Soomaalida waxay ahaan jireen naago xishoodo, naago af dheereen, naago waxyaalaha ceebta oo siimtuu iyo waxaas ka xishoodo ay ahaan jireen naagihii hore. Sababta hadda nimanta ay idiin naceen oo nin idin guursada u laadihiin, qiimaha aad u beesheen, idintoo TikTok mediaha aad u joogtiin, idinkoo naasihiina ruxaayo, futadiina sii jeedinaya aad u jeediin, aad u joogtiin mediaha, aad u qiimo beesheen sidii hore aadna u ahayn, waxaa waaye akhlaaqdii aad dhumiseen iyo xishoodtii. Haddaa maanta xishood leedihiin oo nimanta aad hadalka ku bilaabaynin oo aad astaxiil leedihiin oo naayo sharaf le aad tihiin oo ninta markaa friends noqotiin, "Assalaamu calaykum abow," rashta hadda waa soo wacdiin, idintama qabayo. Waa nin waxaa laga raba asaga inuu idin soo waco, laakiin adigii baa wacaayo oo ninkii damcaayo. Haye, marka walaal, haddaa ninta luuqa u dilayso oo intuun asaga kusoo wicin, adiga aad shaqadou ninta haya adiga aad hayso hor ordaysid. Haddaa ma aragta, maxaa la dhahaye, futa media markaas soo duubta TikTokta, aad futadaada sii wareejinaysid, aad sii jeesanaysid, sidii futadaada ay ragku u arkaan aad u luleysid, aad meesha u iibinaysid, u beecinaysid, inay beec kuu tahay camal. Haddii ma aragta gabar walaashaa ah aad siimtuu iyo dhilo iyo waxyaalo xunxun aad ku caynayso oo dumarku ay ka xishoon jireen aftooda xataa inay soo mariyaan, waatay adoo saas dhan u qiimo beela, ninka ku rabayuu yahay oo ku guursanayo, kuusoo bareerayo, ilaa mid oo mid dabaal dabaala maahane oo adiga waxba ku dhaamin oo akhlaaq lahayn maahane. Ninta lacagta leh, qiimaha leh, sharafta leh ee adiga ku guursanaya mas-uulka iyo yaa marta ilaa naayahu markay qiimo leeyihiin bay nimanku u hawoodaan. Wallaahi hadda ani waa fiiriyey sanadkan naagihii nimantii nimantii naagihii baa naagihii baa nimantii baa xishoonaya, nimantii baa damaci joojiyey. Nimanta aslan, nimanta markooda hore waxay ahaayeen, mataqaanaa, nimanta markooda hore waxay ahaayeen gabar dumar loo diiday, gabar waalidkeeda iyo familkeeda ay u diideen bay darteed sun u cabi jireen. Qiimaha dumarka Soomaalida intaas buu marayay, inay gabadha markuu familkeeda ta doonto oo markii loo diido oo ooyo, uu ninkii nolosha ka dhaco oo sun ayada darteed naftaan u dhaafina uu dhaho, "Heblaayo haddaan waayo waan jeclahay," uu dhaho, oo wax walba u quuro, dahab iyo diinaar iyo geel baa ta bixinaya, hanti baa ta bixinaya uu dhaho, oo loo diido, kadibna uu niyad jabo gabadhi. Hadda naagihii saasa ma joogaan. Nuuca naagihii noocaasa sharafta lahaaye, qiimahaas lahaaye, maaragtay, afta taabnaaye, waxyaalaha qaar ka xishoon jiray, futadooda iyo jirtooda meelaha ku luxeynin ee jirtooda asturnaayo, akhlaaqda lahaayo, ragta hadday arkaan xataa indhaha ku dhuftaan dhuuman jiro, ninta martuu saas usoo fiiriya xataa jeesan jiro, xishoodka badnaa, dee ma joogaan adduunta maanta. Hadduu nin wada maraa, naagtii ayadaaba dhehaysa, "Abo, waa taa hela," ayadaa dhehayso, ayadaa afta la dirayso, ayadaa fiirinayso intuu asaga fiirin, ayadaa maaragta nintii ka daymo badan oo saas u eegayso, u fiirinayso. Dee nimantii baaba xishoonaya, naagihii baa, nimantii baa qajilayaba. Haye, axyaa dunya, axyaa dunya, axyaa dunya shaysa. Wallaahi bila tala, adduunku waa qiimo beelay. Niyow, maxaa qaldan? Adduunku waa qiimo beelay. Walaahi bilaa, naayaha Soomaalida qisadooda aniga dadkii hore kuma soo diyaarin. Abaayo waa mahadsantaa, Faa'iis waa mahadsantaa, noolow abaayo, noolow. Aniga naayaha Soomaalida, cimrigaada Allaha dheereey walaashay. Naayaha Soomaalida kuma soo diyaarin dadkii hore, laakiin waa maqla, buugaag baa ka akhristay. Naayaha waxaa la yidhi Soomaalida naayo xishood badanay ahaayeen, oo xataa ninta hadday rabta xataa oo ijinta ku aragta xataa saas hadduu u fiiriyo, inay fiiriso xataa lagama yaabay, waa taa hela dhahdo ama ay isha la sii raaracdo. No, way sii jeesan jirta, saanay dhihi jirta haddayba nin aragtaba saas intuu meesha uu maraayo, xishoodka bis. Martaasoo markay qanciso oo saas u fiiriyo, reerteeda kasoo doonin jiray.
Uu dhihi jiray heblaayadan wax walba waa ta bixinaya, qiimahaasaa la heeday shalay, laakiin maanta qiimo ma lihidiin. Futadiini baa miidiya taalo, meel walbaa taaliin, ma xishoonaysiin. Gabar walaashaa baa caynaysaa, hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, intaa taageeri laheyd baad caynaysaa. Dembigeeda hadday dembi leedahay, haddeedna lahayn baa la qaadanaysaa. Waad maaragtay, Ilaahaygi, Ilaahay baa xisaab kula, adoo xisaab kuma lihid. Waxyaala qaar oo xishood leh oo akhlaaq daran baa usoo qoraysaa. Waxaan ku yidhi maaragtay, nimantii adigaa damcaayo, asagu kuma damcaayo. Jid hadduu nin maro adigaa fiirinaayo, intuuna asaga ku fiirino ku arkin, adigiyaa daymada ku bilaabayo, sas u fiiraayo, wa ninkii ka baahi badanoo hor cararayo. Naayaa sanadka jiraa la hadlayaa. Futadaadii baa miidiya ku ruxaysa, jidta xataa daamaraysa caadiga, futadaadii baa ku ruxaysa meel walba. Raqiis baa ku tihiin. Aniga raqiis ay u wacaynina dee walaal, idintaa raqiisa, idintaa raqiis noqday, waad qiimo beesheen. Habar walba iyo naag walba iyo gabar walba maanta waxay u joogtay guur la-aan u tahay oo nimanku uga soo daacayaan. Dee qiimihiini baa hoos u dhacay. Nin walba hadda wuxuu moodaa naagaha oo xataa akhlaaqda lehoo fiican oo sharafta leh, naagihii akhlaaqda darnaay baa ceebeeyey oo magaca uga dheela dumarnimo. Waayo nin walba wuxuu u malayaa naag walba tii iswalaaqayso u malaya, xataa gabadha fiicneed wuxuu moodaa midii iswalaaqayso oo akhlaaqda darneed oo afta dheereed buu u malayaa. Marka nimantii waxay ku jiraan mood, mood bay yara gelayaan. Ayatiiba asagii baaba tor isku qaadayo, buur isi saaraya. Xataa naaga dhahaya arkaya nimanta martaan aan shutaansado muddo kadib soo ila hadla, hadalkuu jartaa. Nimanta naagahan ayataa awal hadalka jira jira isxayeysiin jiray oo ninku rafaad buu u mari jiray soo ku heli lahay gabadhaas. Meel dheer iyo meel hoose buu u fuuli jiray soo gabadha ku heli lahaa, soo u jecel yahay. Iyadiyaa ka ordi jirta, asaa daba bursan jiray waagii hore, markii horaa la dhaha. Haddana ninkii ayadaa bursanayso, hadduu isbedelina intay soo fadhiso xolada ninkuu isbedelay. Aniga xataa wallahi waa idinku daysaday. Tawar hadda rashta hadduu ila dagaalo oo maaragta aan dhidhibo oo shib iga yidhaaho, waa idinku daysaday. Koobi baa inta soo qaatay because maama idinkoo wada ooyaya baa arkay.